Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Hubka Mareykanka ee uu kaga tegay waddanka Afghanistan ee gacanta u galay ururka Taliban ee waddankaas maamulaya ayaa hadda lagu iibiyaa qaybo ka mid ah Aasiya, iyadoo oo ururka Taliban ay lacag fara badan ka sameeyaan hubkaasi. Dowladda Mareykanka bishii Agost 2021 ayay ciidankeeda kala baxday waddanka Afghanistan, waxaana waddankaas la wareegay ururka Taliban oo muddo 20 sano ka badan kula dagaalamayay Mareykanka waddanka Afghanistan, markii ay 2001dii ciidamadii Mareykanka halkaasi ka saareen maamulkii Taliban. Haddaba Mareykanka hub aad u fara badan oo noocyo kala duwan leh ayuu uga tegay waddankaas, laga soo bilaabo diyaaradaha dagaalka, taangiyada iyo hubka casriga ah ee ay ciidamada ku dagaalamaan. Qiyaastii waxaa lagu sheegay ka hor intuusan Mareykanku ka bixin Afghanistan in hub cadadiisa qarashka ama lacageed gaaraya 7 bilyan oo dollarka Mareykanka ay ku kacayay uu geliyey ciidanka waddanka Afghanistan ee uu hogaaminayay maamulkii dalkaasi ee ururka Taliban ka horreeyey ee uu Mareykanku halkaa ku ilaalinayay, kuwaas oo burbur ku dambeeyey islamarkaana dharaar cad kala yaacay markii uu Mareykanku caddeeyey inuu isaga baxayo waddankaasi, sidoo kalena ururka Taliban uu guud ahaan waddanka la wareegay. Haddaba hubkaasi waxaa la sheegayaa in kooxaha ka dagaalamaya qaaradda Aasiya qaybo ka mid ah, gaar ahaana xadka dalalka Hindiya iyo Pakistan, ay gacanta ku dhigeen oo ay Taliban lacag fara badan ka sameyso. Hubkaas ayaa si tartiib tartiib ah la sheegayaa in ururka Taliban uga iibiyey kooxaha ka dagaalamaya gobolka Kashmir qaybta ay Hindiya maamusho, sida ay sheegayso warbaahinta NBC News ee laga leeyahay waddanka Mareykanka, halkaas oo qoryo casri ah la sheegayo in ciidamada ka dagaalamaya ee jabhadaha ahi ay haystaan, kuwaas oo ah weliba hub uu Mareykanku farsameeyey. Qoryaha ay ku dagaalamayaan jabhadahan waxaa ka mid ah qoriga la yidhaahdo M4S, M16S iyo kuwo kale oo uu Mareykanku sameeyey, iyo weliba rasaastoodii oo ay isticmaalayaan. Militariga Hindiya ayaa sheegay in markii ugu horreysay ay arkayaan hub casri ah oo kooxaha mucaaradka ah ee gobolka Kashmir ka dagaalamaya ay adeegsanayaan, iyaga oo weeraro dhex maray ay ku qabteen qaarkood markii ay dagaalka ku dileen xubno ka mid ah jabhadda, in hubkaasi uu yahay hubkii Afghanistan ee ay dowladda Mareykanka halkaas uga tagtay. Sidoo kale ciidamadii isbahaysiga NATO ayaa qudhooda hub aad u fara badan ka tegey. Markii ay reer galbeedka ciidankooda kala baxeen waddanka Afghanistan, Talibanna ay halkaas qabsadeen, waxa ay heleen hub aad u fara badan iyo baqaaro kaydka hubka ah. Kooxaha ka dagaalamaya Kashmir ee lagu kala magacaabo Jaish Maxamed iyo sidoo kale Lashkar Taiba ayaa ka mid ah kooxaha ka dagaalamaya xadka Bakistan iyo Indiya gobolka ay ku muransan yihiin ee Kashmir la yidhaahdo, halkaas oo ay kooxahan ku hubeysan yihiin hubka casriga ah ee M16-ka iyo M4S oo ah kuwa ay Mareykanka soo saaraan iyo macal rasaastooda, halkaas oo labada kooxoodba ay si weyn ugula dagaalamayaan ciidanka waddanka Hindiya oo ay ku qaadaan weeraro gaadmo ah. Labada kooxood ayaa la sheegay in ay xubno dagaalamo ku lahaayeen waddanka Afghanistan intii uu socday dagaalkii Afghanistan ee Taliban iyo sidoo kale Mareykanka u dhexeeyey, waxaana lagu sheegay in hubkoodii loo soo siiyey horey markii dalkaas uu ka madax bannaanaaday amaba uu ka baxay Mareykanka, sidoo kalena ay weli fursad u haystaan in ay hub ka helaan ururka Taliban ee waddankaas maamulaya. Kashmir iyo buuraleyda Himalayanka loo yaqaano oo ah dhul aad u qurux badan oo ku yaala xadka Hindiya iyo Pakistan ay ku muransan yihiin iyo weliba China iyo sidoo kale Afghanistan ayay kooxahan goonigoosatadii ka dagaalamayaan tan iyo 1990kii, halkaas oo kumanaan qof ay ku geeriyoodeen dagaalada u dhexeeya Indiya iyo Pakistan iyo sidoo kale jabhadaha mucaaradka ah ee Kashmir ka dagaalama. Booliiska gobolka Kashmir ayaa lagu eedeeyey in ay rasaas ku fureen koox rayid ah, taasina ay caro ku abuurtay kooxahan, iyaga oo weerar ku qaaday 1dii bishii January ee lasoo dhaafay saldhig ciidanka booliiska ay leeyihiin, halkaasoo ay ku dileen afar ka mid ah ciidanka booliiska ee Hindiya koonfurta tuulada lagu magacaabo Dagri ee ku taala gobolkaasi Kashmir. Waxaa dadka halkaas sidoo kale ku geeriyooday ka mid ahaa laba carruur ah oo uu midig 11, 12 jir ahaa, midna 5 jir ahaa. Lix qof oo kale ayaa weerarkaas ku dhaawacmay. Laba qarax ayaa isla gobolkaasi ka dhacay magaalada Jammu la yidhaahdo 21kii January. Dhammaan qaraxyada iyo rasaasta iyo qoryaha ay adeegsadeen kooxihii mucaaradka ah ee halkaas ka dagaalamay waxa ay hay-adaha ammaanka ee dalka Indiya xaqiijiyeen in ay adeegsanayeen hubka Mareykanka ee Taliban ay gelisay dalkaas. In ka badan 7.1 bilyan oo dollarka Mareykanka ah qalab militari oo ku fadhiya ayay dowladda Mareykanka uga tagtay Afghanistan, kuwaas oo bishii Agost 21keedii Waa 23-keedii 2021 u gacan galay ururka Taliban ee ka dagaalama waddanka Afghanistan, sida uu baahiyey waaxda difaaca ee Defense Department la yiraahdo. Waxaa lagu sheegay in sidoo kale 316,000 oo qoryaha fudfudud ah oo qarashkooda uu gaarayo 512 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo lagu daray rasaastooda ay u gacan galeen ururka Taliban ee waddanka Afghanistan. Iyada oo intaas oo ciidana ay suuragal tahay inaanay haysan Taliban, waxa ay ku qasbanaatay in hubkaas ay lacag ka sameyso oo ay faa'iido badan ka helayso, sida hadda warbixinadu ay sheegayaan. Gobolka Kashmiir ayaa walaac xoog leh laga muujiyey bishii January 2022, halkaas oo howlgallo ay ciidanka Hindiya fuliyeen ku heleen hubka Mareykanka ee uu uga tegay Afghanistan, laakiin ururka Taliban la sheegayo in ay dhaqaale badan ka sameeyaan. Waa suuragal in Taliban ay haysato diyaaradaha, taangiyada iyo sidoo kale helikobtarada iyo hubka kale ee casriga ah oo ay ku jiraan qoryaha garabka laga gano iyo rasaastooda. Ha yeeshee, qoryaha fudud ee gacanta lagu qaadan karo sida M16-ka iyo M4S-ka oo ah kuwa ugu badan ee jabhadaha hadda ka dagaalamaya Kashmiir ay gacanta ku hayaan ee ay kula dagaalamayaan ciidanka Hindiya ayaa la rumaysan yahay in ay iibiyeen ururka Taliban, lacag fara badanna ka sameeyeen oo ay ka iibsadeen kooxaha halkaas ka dagaalamaya. Waxaan isku daynay in aan dabagalno mid ka mid ah maleeshiyada ka dagaalamaysa Kashmiir. Waxaa u suuragashay ciidankeenna inay gacanta ku dhigaan hubkiisii, isagana uu cararo. Markii aan baaris ku sameynay ninka oo ka tirsanaa kooxda JEM la yiraahdo ayaa ama Jamaacatu Maxamediya ayaa waxa uu ku sheegay ama ay noqotay hubkii ay halkaas ka heleen in uu yahay hubkii ay dowladda Mareykanka uga tagtay waddanka Afghanistan. Qaramada Midoobay ayaa warbixin dhowr jeer ay soo saartay ku sheegtay in Afghanistan ay halis ku tahay Bakistan iyo Indiya marka loo eego la dagaalanka argagixisada, iyadoo kooxaha loo yaqaano argagixisada ee ka dagaalamaya gobolka Kashmiir ay gacanta u galayaan hubka casriga ah. Xitaa waxaa la xaqiijiyey in ururka Taliban uu hubkaas u iibiyey ama u iibgeeyey dalalka Yemen iyo Syria iyo qaybo ka mid ah Afrika, sida warbixinta ay xuseyso. Waxaana ururka Taliban la sheegayaa in halkan ay ka sameeyeen dhaqaale fara badan oo kasoo galay, iyaga oo sidoo kale tababaro iyo siiya diyaargarow kooxaha ka dagaalamaya dalalkaas qaarkood oo waddanka Afghanistan lagu tababaro, iyadoo loo tababarayo hubka casriga ah. Sarkaal ka tirsan waaxda difaaca Mareykanka ayaa markii ay ka baxeen Afghanistan waxa uu u sheegay warbaahinta Mareykanka in diyaaradaha casriga ah, taangiyada iyo hubka kale ee uu Mareykanka uga tegay waddanka Afghanistan loo iibgeeyo dalalka qaarkood oo hadda ururka Taliban ay faa'iido lacageed oo aad u fara badan ka sameeyaan. Waxaana taas u dheer in kooxda xiriirkeedu ay ku xoojisay islamarkaana kooxaha ku aragtida ahi ay hubkaasi ka iibinayso, taas oo lagu tilmaamay in Afghanistan, gaar ahaana ururka Taliban ee hadda waddankaas ka taliya, ay u tahay il dhaqaale oo joogto ah. Sidoo kalena sarkaalkaas waxa uu sheegay Mareykanka ah in kooxo makaanig ah ama farsamayaqaano ah oo reer Afghanistan ay loo tababaray cilad bixinta diyaaradaha, taangiyada iyo dhammaan noocyada hubka ee uu Mareykanka uga tegay waddanka Afghanistan, iyadoo dowladda Mareykanka aanay ku guuleysanin in dadkii dowladda Afghanistan raacsanaa amaba xubnaha ka ahaa xilligaas ay ka wada saarto waddankaasi, taasina ay badankood isu dhiibeen ururka Taliban iyaga oo ka faa'iideysanaya xirfadooda, sidaana ay hadda ugu shaqeeyaan ururka Taliban oo ay qayb uga yihiin, iyaga oo u farsameynaya dhammaan qalabkii ciidan ee uu Mareykanka uga tegay waddanka Afghanistan.